Kale caadiga kama warano, hawlahaanu wadana kama warano. Ma Gadabuursi baad ugu qaldaysaa inaad gacaliya adlow? Ma Gadabuursi baad ugu qaldaysaa? Marka Gadabuursigaa ii waran yidhaaye, bal Gadabuursigiin iswaraysta oo waxaad tidhahdaa bal inoo waran. Ani su-aal inaad weydiinaysaan u malaynayay, laakiin ii waran baad tidhi. Anigu
Adigu
warka ma aqaan.
Adigu aan ka dabageeyo.
Waa mee aniga baliida aniga Qofkan caawa aniga haya, qofkan candhada weyn inaa ii yardaa dee. Qofkan waa qofka horta qofkan waa qofka ugu afmeeshaarsan ee ugu afka badan leh reerka Ciise Yara la idhaa. Su-aalahan aan weydiinayo uu ka warwareegaya. Waa miskiin miskiin dhalay, waa naftaa yare candhada leh ee naasaha waaweyn.
Ninka la yidhaahdo one minute, One minute, one minute, adal, one minute. Ninka la yidhaahdo Xariir waan ku siinayaa is ninka la yidhahdo Xariiradow, ma maqlaysaa?
Farta ballaarka weyn.
Ah, waa ku maqlaynaa.
Ah, adhiminku adigu ku sareen wax adhiminka haya adaa jire. Waxaan kuli mataqaanaa kubayd buna samaysanayaa okaas.
Haa, waa bal iska qayal oo ninkii waxa weeye aan kan candhaanu caawa haynaa war anu ankarow.
Yarsug, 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 yarsug. Ninka la yidhaahdo Adal Empire, muud yargal, muud yargal. Naclaa baa ku yaalla. Waxaan kuli mataqaanaa golaha dhaqanka ka leexo iyo ugaasada Ciise ka leexo. Haddaad ragga la hadlayso si ragga oo milgale oo sharaf lowlaad naclaa ina gumeedka tahay ku yaalla Soomaaligu ina kaa qaldamay. Odayada iyo dhaqanka iyo gandaha Ciise ka leexo, akhlaaq daray kugu tahay. Wax kale ninka kala dood. Maxaad ugaaskiisa ku aflagaadayni? Ma ugaaskaagu aflagaadeeyey? Ma ugaaskaagu wax ka sheegay?
Waar bal yar sugaas anu waxba kama sheegin.
Dee dhegtay igu xidhan tahay, bluetoothku dhexdii dhegtu igu xidhan yahay.
Waa iska soo shaadiyo.
Madbaxa joogan ka soo maqlayay. Ceeb weeyaan dee, xisho. Kibirka kala tag.
Boro shaatiga.
Waxa dhaqanka xunli war ninka la kaftanoo, laakiin golihiisa dhaqanka ka leexo.
Waree dhabalbuudka galinaya hadalka nasi aabaha ku soo kaa tagay. War aab wasaan muxuu awaalane dhiikarka qabaa. Warriyo arkarow, ugaaskaagii de waa kan shir iclaamiyey, aniga waxba hana kaga gabane. Waa kan Caysha Cadda jooga, waynigan xataa Jabuuti ka soo baxay, kuwii deegaanada kuwan la dhex joogay xataa laftigooga way yaaceen baa la meeshay joogaan. Horta telefishinno waaweyn ma lihidin oo adeecado waaweyn oo wax soo gudbinayaana ma jiraan. Adduunyada war la helaaba waa yaal hel. Wadhiyo dhiban yahow, waynigan bari dhaweydoo 2012-kii markay ahayd wakti doorashooyinka lanaga guulaystay noo nimanka Ciiso anu waxaan garan waa inay cawaan yihiin. Waa kuwii madaxtooyada muxuu maaragtay Saylac galay ee lagaba saari kari waayey. Ma dhabbay idinka tahay iminka diidmada laydiin diiday ee la yidhi Saylac ma iman kartaan, inaad intaad iska soo socotaan unaad iska timaadaan Saylac oo deetana aad tirahdaan muxuu maaragtay wax baan ku dhiganaynaa idinkoo dhagweyna, mise waad muxuu maaragtay waxa weeyaan dib baad iskugu noqonaysaana waxbaad isweydiinaysaana waxay inaga qaldama muxuu maaragtay waad toosinaysaa? Anuu su-aalaha noocaasaa qabay, waaba ka baxay, waaba sii seexanay. Waqti dambe ay tahay 12-kii iyo barhkii, adiguna waad ka galgalanaysaa. Marka anigo inaad su-aalaha iga jawaabtaan jeclaaniyo.
Haa, kolley kuwii ku matali jiraa ku matalaye, iska hurdo tag. Inaanu soo galayno iyo inaanu soo galayna adig kaala sheekaysan mayno. Yoolkuna adig waa kaa sarreeya adalow, horey noo wada.
De marka ma sawir baad nala gelaysaa? Marka maxaad naga soo dhex doon mise waa lagu wasay?
Ma meheradaad adigu leedaha fadhiya marka?
Qofka waalaalee iska dhex imanaya dadka dhex ma qajilaysin mara miya?
Ma meherada adigu leedahay?
Marna qolka Faahiya unbaad joogtaa, mar qolkan ka waalana Derya unbaad joogtaa, Ceelteera qolalka xataa dadka ragga waaweyn ee waxa weeyaan wax ku weydiin kara ma iman karays. Adigu ma siil baa tahay magaca miyaanad tol lahayn? Qol ma liidin miyaa?
Ha, may xiniyaan.
Muudkaad ku cararaysaa aabahaa kuwasi.
Eeg, xiniyaan idinku dhex fadhiyaa, qolkiinina waa fadhiyaa. Qolka inooga deg. Dumarkaa yidhaahdo markay isku yar xanaaqaan, na heblaayo xaafadayda maxaa u timid, xaafadda iga bax. Marka si dumarkaad u sheekeynaysaa ayaa iska hurdo teg.
Dheer waxaan ku odhan lahaa inaadan dhaqanka ragga ma lihid. Wallaahi meelo badan xataa adigoo ka hadlayaan ku arag inuu Faahiya ku ilaaliyo marna uu Ceeltira ku ilaaliyo maahaane. Wallaahi bilaahi tallaahi inaad laba kelmadood inaad rag iska odhan karin. Markaa dhaqanka ragga yeela inaad naasaha waaweyn inaad iska riday muxuu Afartan balballaarka u eg anuu saasaan ku odhan lahaa. Markii hore, berigii hore xataa kaamera isku qaban jiray, anuu qof caadi aan ku moodi jiray. Sawdiga ninkii cawaala uu nagu ekaaday ee Kanada kasoo hadli jiray, maxaa wadana reerka Ciise la odhan jiray? Waxaan islahaa ninkaasaa smartiya, adiguna fartan balballaarka had leegta ood u eg tahay. Xataa haddaad dagaalka gasho, ma dagaalka kari karaysa, ma carari karaysa, bari bari.
Wareere, su-aali caybaad ka dhigtaa dalowe.
May, wallaahi dee ma hayna. Muxuu naga soo dhex doonaa? Waa soo su-aalaha ayaga ka jawaabay. Bal qol buu iska yimiday.
Su'aalo macquul weydiinaya odayga baldaa.
Su-aalahaanu weydiinaynay, shar baa u socday, dagaal baa u iclaamiyey, miyuu iclaamin doonaa? Su-aalaha inuu ka jawaab miyaan ahayn? Maxaa uu muudka ugu cararayaa?
Wuu ka gaabsaday, wuu ka gaabsaday, wuu ka gaabsaday su-aalahaaga.
Warnigu waa nin waala.
Haa, ma dhamaysatay horta adalow hiidkaa ku
Waa war ninkii odayga ahaa waa khadka tool baa soo galay, ma filayaa niya. War xariireed ma joogtaa?
Aa, inaad waa joogaa.
Ah, de meel noo jiye, meel noo jiye.
Iltira iltira Topic noo sameyn ku lahaa hadnoo soo noqda.
Meel noo jiye marka hadda waxa weye Ninka odayga waa ma garanay.
Topic noo sameyn. Topic buu noo sameynaya, soo noqday soo iltira.
Haynio dhibaatada jirtaa anu niyo waxaan garan lahay hawadan aynu la dagaalsannahay moogta. Ileen
Maxaad ka sheekeynaysaa hadda adiguna?
Ileen waxan waa waali moogta.
Yaa ku xigay? Sii daaye.
Dee tobigu muxuu ahaa? Tobigana fahamsanayn be.
Waa may toban dood Dood iska macquul waxaa ninkina u tegey.
Su'aaluhu ahaa tobigu.
Niyo kan ciltira horta qolka markuu soo furto qolkiisuba bilaa topic baa niyo nacalaabiibyaalkan mirqaansan ee 90 kaba mirqaansan.
Su'aalaan isweydiinaa.
Qolkiisu ma bilaa topic baa?
Toban yar iska malayacni waxaa ninkii dadka la doodayana u tegeyba.
Wallaahi bilaahi taala. Ciisuhuna dhaqankii yuhuudda keenaanoo kaar victim ay xoqonay. Maxaa u tuurtay? War alla tuura ma jirto.
War waxaan maqlayay haadha maaragtay dhan oo ugaas lagu leeyahay oday dhan oo oday dhan oo ugaasa oo hay maanta waxaan daawanayay ay qasbayeen oo hay ka lahaayeen
Xasan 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 Xasan.
Waa qolama kana.
Xasan Xasan, mood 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 mood. Ugaas iyo dhaqanada iyo golaha dhaqanka iyo Ciise iyo waxaan kuli mataqaanaa ma taaban kartaan, lagamana hadli karo. Golaha dhaqanka iyaga ma taabtaan.
Muxuu ahaa waxa weeyaan Ciltirow.
Dhegeyso. Iyo dhegeyso inaad waa gedi bursi weeyaan.
Ciltirow topic sidee? Mafahmay.
Dhegeyso, golaha dhaqanka iyaga ma taabtaan, golaha dhaqankooda inayna taabna ma waa ceeb wey. Ugaas iyo waxa ugaas waxba kaama gelin. Ugaas waa ugaas Ciise, Ciise ugaas iyo adiga ugaas kuma kaaga ka hadal adigu.
Topic inoo samee, topic oo ka sheekeysano.
Topigu wuxuu ahaa, topigu inaad wuxuu ahaa guubaabada iyo waxaan kuli mataqaanaa dhalinyarada, waxaan kuli mataqaanaa daaldoorka iyo geda bursi. Taasaan ka hadlaya caawa, taasaan caawa ka hadlayay iyo guubaabaan ka hadlayay, anigu guubaabaan ka hadlayay dhalinyaradaas dowlad deegaanka ku sugan
Maxaa tiri? Guubaaba top guubaaba topic maahee. TikTok fahano topic samee.
May may anaa ka hadlayay may Haa, dhegeyso, anaa ka hadlayay baan kuri taa. Ninkii ankar maxaa ku dhacay oo tuuray? Ankar maa la tuuray iyo kii hadalka jilicsanaa inuu gumeedka ahaa ee Adal Empire, Adal Empire ow. Dadka waxaan kuri mataqaanaa su'aalo caqliga gala oo adig kugu soo noqonaya ha weydiin, ceeb weeyaan. Naadaro su'aalahan suuragal bahayn buu dadka weydiinayaa oo aflagaadaha.
War horta Haddaad guubaaba ka hadlaysay waxa weeye niyow horta arrimaa jira. Gadabursigii dhaqankii gadabursiga Itoobiya hadda howlay ku mashquulsan yihiin laftoodu, oo waxa weeyaan dee nin walaalkii loo socdaa isaga laftiisu dee ma hawl yareysanayo.
Inaa tobigaygu wuxuu ahaa arrimahaas ku saabsanaa
Waxa weeyaan deegaankaas insha Allah shirarkaasi waa soo socdaan, oo dee haddii Saylac loo socdo annaguna Shiniila iyo Ayshaca iyo halkaasaan u soconnaa insha Allahu tacaala. Dowlad deegaankaas ku dab saaraya niyo iska daa wax kale. Marka ninkii Cagjaree Dhukurnaanada wuxuu maadaama uu ogolaaday in deegaanada layskaga soo duulayo, ninku maadaama uu ogolaaday, annaguna waxaanu ku duulaynaa deegaanka dhexdiisaan ku duulaynaa insha Allah.
Haddaynu Etoobiya nahay, dhalinyarta weliba Gadabursiga Etoobiya oonu howlaha waan diyaarinaynaa se ugu dhaqsiyaha badan leh. Weliba kolley berri ba inuu shirkaas furmaa macquula moogti. Dhaqanka Gadabursiga hadda intooda badan way iskugu yimaadeen, waana ka wada hadlayaan. Marka waxaan leenahay haddii la duulayo dee anaguna meel baan ku duulaynay. Waa ninkay ka caadaadiyeen marka ma garad arrintu waa taa.
Inaad arbida ku sheego way fiican tahay inaad Dhegeyso horta inaad aad waa wax aad u fiican topic ah.
Update-kaasaan siinaya.
Haddaan dib ugu soo laabano, la yidhaahdo Mustafa Cagjar iyo waxaan kuli mataqaanaa ninka ku xiga ee Ciise ee Mustafa Cagjar ku-xigeenkiisa ah, waa nin Ciise weeye. Hadday u suuro geliyeen in ay waxaan kuli mataqaanaa dowlad deegaanka gudaheeda shir ku qabsadaan oo ay fasaxaan, oo idinka oo shir qabsanaya idinkana laydiin diido, oo idinkuna aad shir intaad iclaamisaan shirka idinkana laydinka hor joogsado, markaa waad ka hadli kartaan. Waxaad odhanaysaan mataqaana anagu shir baanu anaguna iclaaminay, anagana waana loo diiday, nimankaasina way qabsan. Marka dagaal waad ku dagaalami kartaan.
Maya, maya dee.
Waajibaadkiina waad dhiiban kartaan. Dhegeyso, Meeshan eeg horta shirkan howlo badan baa jiray.
Shirka horta eeg.
Madaxweyne ku-xigeenku waa iyaga wax badan iyagaa u suuro gelinaya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalidu waa nin Ciisa weeye, wax badan buu suuro gelinaya, wax badan oo ay iyaga dhexdoodaabuu waxaan kuli u khafiifinaya. Waxaa iminkaba loogu magac daray oo loo sheegay shirkan shaca lagu qabanayay in xus baa jira, waa la xusaa. Maadaama la xuso oo mararka qaarkeed dadkii xasuuqii lagu xasuuqay ay shaca yaa lagu xusaa, waa lagu qabtaa, sanad laa jira lagu qabto oo lagu xuso. Qaabkaasaa loo dhigay oo lagu xusayey, waa qaabka iyada loo dhigay weeye ee meesha loo tegay ee lagu xusayey ee warqadda dowlad deegaanka waxa kula mataqaanaa ay uga soo baxday. Laakiin kuwo wariye sheeganayay dowlad deegaanka kasoo jeeda xafiiska S T V S maxay ahayd STR qoladan dowlad deegaanka u shaqeeya ayaa waxaan kuli kasoo soo tabinayay shirkaas reereed oo ka shaqaynayay. Way jiraan arrimo qallooca oo ay dowlad deegaanku u fuliyeen, laakiin waxaan sugaynaa oo keliya inta ay
Horta Ciltiro mid horta mid
Ninka la yidhaha Mustafow, weliga markaan waxaan kuli mataqaanaa horta dee niman Ciise wada doodayno xagga Ciisad mar walba kasoo jeedisa, adigu waan ku aqaanaa, laakiin mid baan kuu sheegayaa dowladdan erde iyo Dhegeyso iyo hay.
Maya, waa iga su'aal, waa iga su'aal.
Maya, isagu waa iyo su-aasha
hay dhegeyso.
Maya, su'aal fiican.
waa Waa dhulbahanto weeyaan, waa dhulbahanto.
Isagoo futaa naga dhax ku dhahay.
Waan uga jawaabayaa, dhegeyso. Su-aashan kaaga jawaabayan si fiican u dhegeyso su-aashayda.
War ninka Dhulbaanta u dejiyo, waxaad tiraahdaa Fiqishini ma ku difaaci karaan ku dhaynaad.
Muriga walaal, muriga, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Aan halkaasaan qodobkaa odhanaya, hadday odayada Ciise iyo tignikadoodii iyo ciidankoodii iyadoo wada socda hadday soo galaan sidii Dhulbahanto oo kale, dee masuugaga waxaad ku dagaalamaysaan Somaliland. Horta caqliga biniaadanka markaan isticmaalno, suugaganaad sheegaysa horta Somaliland waa kuwii shalay geeda bursigeeda wax kul mataqaana dee ay isula tegeen, is wareejiyeen geeda bursigeeda wax kul ay ku shaqaynayaan, wax kul mataqaana Soomaalinimadan ku samaysanay. Laakiin haddaan tusaale ku siiyo meesha ay joogaan, dee Ciise kamani waa Ethiopia. Ethiopiana qorigaan kor loo qaadi karin ra hadday kor u qaadaan qoriga soo maad arag, dee ciidamaa jooga, Oromaa joogta halkan, dee wax waddanka ka talinaysa adeer, iska ilaalinaysaba waxaan kuli mataqaana dee sheegashada badan iyo damca waxaan kuli mataqaana dee dir raba ku socda iska ilaalinaysa yaa halkan joogta. Qori horta loomaba ogolaba weyn, suugagna maba haystaan oo lama soo gali karaan. Dowladda Jabuuti hub ma soo gelin karto. Sirdoonka Etoobiya si fiican buu dhegta furo ay Etoobiya maraja yetim botaalo meel kastuu sirdoonka Etoobiya joogaa ula socdaa, lama soo gelin karo horta hub. Taasina waa taa. Aniguna qorigayga waan haystaa, hadday dhishkaan noqoto, hadday wax nooc kasta noqoto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa diyaar, waan hayaa. Maanta cid aan ku habranaya ma jirto. Waxaan sugayaa oo keliya waxa weyna soo galo. Anugu qori baan hay, waxaa ka odhan maayo kadib bursi anoo xiniyaan isu hubaa, rag baan isu hubaa, rabbi baan isku hubaa.
Wareedha Ciltiro, su'aal baan qabaa in adeer. Ciltiro, su'aal baan qabaa
Wax kale maa, anu wax kale ka odhan maayo.
Ciltira inaga daay. Wareedha ka Falastiiniga inaga daay inaad iyaguba waxba weyn.
Maad waalan tahay, niyo.
Wareedha bal inaga kan Falastiiniga inaga tuuro.
Ninka yidhi waayo. Tiisis ninka u fushay.
Dhowr ninkan Ciltiro waqti waxbaa ka siinaa.
Aniga maaha tayadu, ninka u fulaysina waa aniga un iminkana. Waa maxay? Bee baa isu sheegnaa marka ku soconaa qaado.
Ciltiro maqlo jira.
Mustafa, mabahaddaa tahay.
War horta qof way naga tuur Falastiiniga. Inaad waxba kala hadlayna. Ma inaga isu badegaan ba.
Wareedhe, wareedhe yaanan
Waraanka su'aal baan weydiinaya.
Yo, horta si kale wax u fahansiiya.
Marna adigu muudka sii laada
Eeg Mustafa, su'aal baan ku weydiinaya.
Bal ka waran Fiqishini hadduu kudhaahdo Mayana Fiqishini hadduu kudhaa ka dhulbahantaan difaacaya inaadeer.
Niyo heedha qofkaad la hadlaysa iskuma degaama ma nihiin naga tuura. Gabadha sugantaada
Bal ka waran arrinta, Mustafa, seed u aragta hadduu Fiqishini kudhaa ka waran deegaankaan soo galaya dhulmahantuu joogjoogaan difaacaya anigu?
War faqashinigu waa niman laandheero habar gidaran iyo waa cayra oo reer ayaanla ah oo kaa laandheeraysane.
Mustafa, anna su'aal baan kugu daraya.
Bal adigu ninkan aan karbaa su'aal u qabaa mudka galabal.
Faqashiniga ciyaar baad moodaysaa, waa niman ayaanla ah oo reer oo cayre, waa nimankaa caydiid iyo habar gidare, ma ciyaar baad moodaysaa habar gidar?
Mustafa, waa runtaaye, waa la ogyahay nimanka
Dhagax ma tuuraan habar gidar, dhagax ma tuuraan. Horta xagga arrintaa xaggaan kula dhiga meel.
Waa nimanka Maraykan Maraykan waa nimanka Maraykanka caydsaday.
Haye, Mustafa, u yar noo yar adoo yar raaliyanaya.
Mustafa, niyo su'aal baan ku weydiinaya.
Dee maya, ma fiicna reer inay ku aflagaad, reer inay ku aflagaadoono.
Aniga odaygan dhaga alamayaad nagaba tuurtin bayna nacdasha maxana dhaadhiga wasmu soo doonta
Fiicnaa dooda ku
Mustafa, muri galo walaal qaali, adoo raaliya.
Aba Mustafa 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 wax su'aal weydiinaya wax
Ku soco ninka la
War anu adigaa su'aal ku weydiinaya aniga aan karcanay.
Haye Mustafa ka dhamaatay.
Horta maxay la caytamaan nimankan?
Mustafa.
Horta maxay la caytamaan?
Mustafa, may maqlaysaa?
War
Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya.
Mustafa nin waa nin saaxiibkaya qolka ku xidhan.
Qolka Falastiiniga baa nin habar jeclaa u soo saartay nagaba tuurina.
Alla bilimbilayey, alla hadday xabadda bilaabata, alla bilimbilayey baa ayaa dhici doontay, alla bilimbilayey, alla
Ruuxa naba soo ceshanay ugu naamuud.
Inaad Mustafa adoo iga raaliya, Mustafa adoo iga raaliya, muurka igu yiri.
Ha, Mustafa, bal su'aal weydiinaya cilto waa Mustafa, may maqlaysaa?
Maxaa tiri?
Anigaa dhulbaanto, may maqlaysaa?
Ninka dhulbahante
Weydiisaa ku fahmayba.
Anaa su'aal gaar ah u qabo.
dooda ku su-aasha gaareed u qabto su-aasha gaara gaarkeed u qabto meel kalead ku weydiinaya.
Meeshan wada su'aalihii maxay caadi
War bal sug.
Adigaa lagu hayaaye.
Hay, sug.
Adigaa lagu haya.
War waan joogaay, bal muudka yara gala.
War ba iska dhaxyaac fara badan baa jira. Wareedha ninkan inaga tuur Falastiinigan oo ka soo reebina.
War maxaa qaldan nimanka? Ninka maxay ku caayayaan marka?
Inaad erow ku soco ninka la yidhahdo Adal Empire oo weydii su-aashaad weydiinayso anka.
Haa, nin anu su'aal baan qabaa niyow. Nimankii waa kuwii beri dhaweyd, nimankii Ciise yaryare waa kuwii beri dhaweyd niman wafti u diray Hargeysa.
Life goolkaana qarxiya, life goolkana qarxiya, shaashadana garaaca yaa ayuha algada.
Dabeetana wax gelda la idhaahdo oo geldaha waxa samaysta waa Oromada oo magaca Oromada laga keenay. Wax gelda la idhaahdo waa kuwii halkaa u diray. Dabeetana waa kuwii nimanka Habar Jeclay saaqa u tageen, laga raali geliyay, kuwii Buur Madow baa nacaayay. Nimankii muxuu ahaa maaragtay waxa weeye waa tii lasoo siiyey shamdood dhala oo xaal marina oo de xeerkooga wada xaal marin baa ku jira. Anuu buugga bari dhaweyd baan akhriyey ee tusan waa wada xaal marin uun waan fahmi waaynayo dhigalay xaal marin maxay xaal soddon xaal marin waxay xaal marin maxay xaal marin waa wada xaal. Dabeetana siduu sharcigooga ama xeerkooga waa tii shamdad xaal marina la siiyey oo go'ayaal iyo looga bixiyey macawiis. Dabeetana waa kii lagu yiri yaaca xataa ugaaskii dhow geeye. Nimankii waa kuwii tegey Dirdhaba waa kuwii isbeen abuuray, waa kuwii yidhi Somaliland baa noo ogolaatay xeerka inaan ku qabsano Somaliland oo ah caasimadda ummadda Gadabuursiya muxuu maaragtay Saylac. Waa tii dowladdu go'aan soo saartay arrinkaa, waa tii been waxa weeyaan muxuu maaragtay waxa weeyaan ku tilmaantay, waa tii lagana mamnuucay in xeer iyo wax noocaasa dhulka lala yimaado. Odayada waa kuwii isu qaylo dirsaday, waa kuwa Caysha meel la idhaa Caysha waxaan Caasha cadooyinka meel aluma kala aqaanayo magacyada isku wada eegin Caasha caddan iyo meel caga xeebtana meel kaloo Caasha cadda la idhaa jira. Waa kii ugaaskooga yimiday shalay, waa tii faanta casaanka lagu waxa weeyaan muxuu maaragtay casuumay. Nimanku waa kuwii dee shir baa u socda. Ankan waxaan weydiinayaa shirkii ugaaska guud ee beelaha Ciise uu ku dhawaaqay ee idin socdaa ku idin maraya shirka markaa ma lagu go'aamin doonaa inaad dagaal iclaamisaan oo dagaal qaadataan, mise shirku waa shir nabadeed oo waxa weeyaan muxuu maaragtay ee markii horeba dee beesha waa la waalayay, waxa weeye sidiinii baa la odhan doonaa muxuu maaragtay nabadda ka shaqeeya, maadaama Itoobiyana ay dhibaatooyin fara badan inaga furan yihiin. Nin su'aalaha noocaasaan qabay kaa Falastiinigana inagaba turaba nin Habar Jeclaa u soo saar. Bal halkan umuudka ka baxo, bal waxaad noo warantaa ugaaskii, bal ka waran beesha Ciise. Odayga faanta fara badanna waa lagu soo dhaweeyey.
Ninka la yidhaahdo Adal Empire yara kuu sheego, ninka la yidhahdo Mustafe waa nin saaxiibkaya, 5 sano qolkayga ku xidhan.
Way
Nin aanu kaftankiisa aad u aqaanana weeye. Marka isaga indhaa ka leexiya, isaga indhaa ka leexiya inaad ku soco.
Haa, marka
Ninka ankar su-aasha kugaga jawaabi.
Haa, nin waa kan leflefe nimankaa Dhulbahanta ah.
Maya, Jiro waxaad soo qabataa Badraawi ninka wataa waa wiil aanu jaar ahayn oo Ciisaha kowdhe, ninkaa igu bedel Badraawi ninka wata ma Waa nin reer Kaarseeda, ninkaa igu bedel.
Waar maya. Waa maya, iska joogay. Iska daa, Mustafa.
Badraawi soo taago, soo taago maya.
Waar ma dhamaysatay su-aashaadii?
Waaba ka tegey.
Ma su-aashaad ma intaas u bahayd?
Haa, war shirkii halkuu idin marayaa shirku, laakiin ma kusoo gabagaboobi doonaa inaad dagaal iclaamisaan? Bal hadda su-aashan inaad iga jawaab.
Waay igu iri kara dhiyow. Horta Gadabuursigu warka lagu habaaray annagu ma naqaana haddaanu ciisanahay. Niman waramo loona waramo annagu ma nihin. Marka ma waxaad rabtay inaan wax kuu sheego aad reerka Gadabuursi sii gaarsiis mise wax kalaad doonaysa? Adalow, annagu cuqaasha iyada kama warano, dhaqanka iyaga kama warano,